Sagaalaad sannadkii 2021-dii, xabsiga lagu magacaabo Gilboa ee Israa'iil ku leedahay dhulka ay haysato ayaa waxaa ka baxsaday lix ka mid ah maxaabiista halkaa ku xirnaa ee Falastiiniyiinta ahaa. Xabsiga oo lagu magacaabo The Safe ama khasnadda ayaa sida astaantiisaba ka muuqata loo diyaariyey si khaas ahaaneed maxaabiista iska caabinta Falastiiniyiinta, wuxuuna ka samaysan yahay isugeynta biro shub ah iyo sibir. Lixda maxbuus ayaa qoday god aad u dhuuban muddo aan yarayn oo bilo badan ah, iyaga oo isticmaalaya qaadada yar ee cunnada lagu cuno, waxayna ka baxeen meel aan ka fogeyn dhismaha ilaalada xabsiga. Maxamuud Arda, ama haddii Carabi loo akhriyo Maxamuud Caarida, waa caqliga ka dambeeyey baxsigan yaabkiisa leh oo dabada dhulka loogu dhuftay gumaystaha. Wuxuu muddo aan bilo ka badnayn ku fuliyey waxay ku fulin waayeen maxaabiis halkaas ku xirnaa tobannaan sano ilaa soddomeeyo sano. Laakiin si aynu u fahamno sida ay wax u dhaceen, waa inaynu marka hore jalleecno lixdan nin ee baxsaday yaa weeye. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Sida aynu wada ognahay, Falastiiniyiinta looma haysto inay dembiyo caadiya galeen. Waxa kaliya oo xabsiga loogu guro waa maxaad Falastiini u tahay oo aad xorriyadda dhulkaaga ugu halgamaysaa, oo nidaamka gumaysigu wuxuu u arkaa kulligood inay argagixiso yihiin. Laakiin sida dhabta ah oo aynu inagu u wada aragno waa inay yihiin dad xorriyaddooda u dagaalamaya, isla markaasna bixinaya waxa ugu qaalisan oo ay haystaan oo ah naftooda iyo xoolahooda, waaba haddii ay xoolo haystaane. Haddii aysan sidaan samaynna, labadaba way waayayaan, oo gumaystuhu uma kala soocna nin la shaqeeya iyo mid ka soo horjeestay. Lixdan maxbuus ayaa ku jiray qolka lambarkiisu yahay qolka shanaad, waxaana mid walba oo iyaga ka mid ah uu ku xukumanaa inuu xabsiga ku qaato inta noloshiisa ka dhiman. Inkasta oo ay haatan middaas wax iska beddeleen, isla markaasna sanadkan aynu hadda ku jirno waa 2026 uu gumaystuhu shaaciyey in la toogto islamarkaasna nolosha la dhaafiyo maxaabiista iska caabinta. Agaasimaha baxsigan yaabka leh waa 46 jirka lagu magacaabo Maxamuud Arda. Wuxuu ka mid ahaa hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaana la soo xiray sanadkii 1996-dii, wuxuuna halkaas ku jiray in ka badan 25 sano. Wuxuu ahaa nin la ixtiraamo, aqoon leh, isla markaasna ka mid ah ragga ugu kartida badan hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Wuxuuna laba jeer oo hore isku dayey inuu ka baxsado xabsiyo kale, nasiib darrase uma aysan suuro gelin. Markii ugu horreysay oo uu isku dayo inuu baxsado waxay ahayd sanadkii 2014-kii, laakiin iyada oo uusan qorshuhu u dhammaystirmin ayaa la qabtay. Wuxuu wakhtigiisa ugu badan ku qaadan jiray barashada dhismaha ama injineerinka, wuxuuna wax badan ka akhrin jiray siyaabihii ugu caansanaa oo xabsi looga baxsado. Ninka ku soo xigay wuxuu ahaa Zakariya Zubaydi, wuxuuna horay u ahaa sarkaal ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta ilaa sanadkii 2000, wuxuuna si joogto ah xilligaas uga soo muuqan jiray qaybaha kala duwan ee warbaahinta caalamka. Haatan haddii uu baxsadayna waxay noqon doontaa mid ka mid ah wararka ugu soo qaadashada badan ee adduunka oo dhan. Afarta kale ayaa kala ahaa Munadil Infiyat, Ayham Kamamji, Yacquub Qadri iyo Maxamed Arda oo ahaa walaalka ninka hogaaminayay kooxdan maxaabiista ah. Lixdooduba waxay ka soo jeedeen aagga lagu magacaabo ama magaalada lagu magacaabo Jenin ee daanta galbeed. Dabcan waxay tani siinaysay isfaham dheeraad ah maadaama ay isku tuulo ama isku magaalo ka soo jeedeen kulligood. Qorshahooda baxsigu wuxuu soo bilowday dhammaadkii 2020-kii, kadib markii uu Maxamuud dareemay in qolka ay ku xiran yihiin cagtiisu tahay mid burbursan, isla markaasna aan dayactir sannado badan lagu samayn. Taasna waxaa sabab u ahaa in xabsigan uu gumaystuhu ku dhisay si degdeg ah sanadkii 2004-tii, waxayna u dhiseen qaab ka duwan sida loo dhiso xabsiga, oo waxay ka dhigeen mid ku taagan tiirar waaweyn oo dhulka ku qotoma, halkii looga baahnaa inay qaybtiisa hoose oo dhan ka dhigaan shub aan hal meeli ka bannaanayn. Saas daraaddeed, tiirarkan uu xabsigu ku taagan yahay ayaa sababayay inay qaybta hoose ee xabsiga ahaato mid si waafi ah u bannaan, oo haddiiba qolkooda ay qodaan waxay si toosa ugu soo dhacayaan qaybta hoose ee xabsiga oo bannaan. Waxaa taas ka sii daran in shirkadda dhistay xabsiga ay dhisaynka ama qaabka xabsigu u dhisan yahay isla markaas ay ku faafiyeen website-kooda rasmiga ah, oo waxayba maxaabiistu heli karayeen maabka qolalka iyo qaybaha hoose ee xabsiga weliba si fudud.
Maamulka xabsigu taas ma uusan mooganayn oo way ogaayeen, waxaana 2014-kii qaabkan qaab la mid ah isku dayey maxaabiis kale oo rabay inay baxsadaan, iyaga oo weliba isticmaalaya isla qaabka uu rabo Maxamuud inuu haatan ku baxsado. Nasiib darrose, maxaabiistaas waa la qabtay, waxaana markaas la bilaabay, waa 2014-kii, in shub lagu buuxiyo meelaha bannaan ee qaybta hoose ee xabsiga, laakiin dib ayay ka joojiyeen iyaga oo aan soo gaarin qolka Maxamuud iyo saaxiibadiis ku xiran yihiin, sabab la xiriirta in bajetku ka go'ay ama inaysan ku talagelin inay intaas dhaafiyaan. Laakiin qaabkan in looga baxsan karayo xabsiga waxay ahayd mid aysan mooganayn maamulka xabsigu. Maxamuud wuxuu bilaabay inuu qorshahan fuliyo isaga oo markaas xoogga saarayay meelaha uu isleeyahay waardiyayaashu ma dareemi karaan, khaasatan suuliga oo inta badan aan u muuqan waardiyayaashu markii ay qolka soo galaan. Waxay ahayd bishii 12aad sannadkii 2020-kii markii ay si rasmi ah u bilaabeen qodaalka godkan, waxayna horraantiiba u baahnaayeen agabkii ay u isticmaali lahaayeen hawshan. Sidaas daraaddeed, bilihii ka horreeyey intii aysan bilaabin shaqadaas ayay soo urursadeen wax walba oo ay heli karayeen markaas: haraadi biro la nacay, digsi ama maqle ay ciidda ugu talagaleen inay ku guraan, iyo weliba agabka ugu muhiimsan oo ahaa qaadooyin daxlay, waa qaadooyinka wax lagu cuno eh. Waxaa laga yaabaa inaysan wax weyn kuula muuqan agabkan, waase kan ugu dambayn u suuragelin doona inay ka baxaan mid ka mid ah xabsiyada ugu liita oo ay maamulaan mid ka mid ah dowladaha ama dadka ugu liita dunida. Waxay horraantiiba meesha ay qodaalka ka bilaabayeen ku shubeen biyo iyo shaambo badan si biraha shubku ay isla markaas u daxlaan una fududaato inay jebiyaan biraha shubka ee cagta suuliga ka hooseysa. Waxay isku beddelayeen shaqada qodniinka iyaga oo mar walba aad uga taxadarayay in waardiyayaashu qabtaan. Saas daraaddeed, mar walba oo midi shaqada ku jiro, mid kale ayaa waardiyayaasha ka ilaalinayay, halka ay codka qodaalka si aan loo maqlin ku qarinayeen shaawarka ama waxyaabo kale. Toddobaadyo ayay shaqadu sidaas ku socotay, laakiin waxaa soo wajahday caqabad aan sahal ahayn, waa ciidda. Oo godka la qodayo ciid ayay ka soo saarayeen, saas daraaddeedna ma aysan haysan meel ay ku qariyaan ciiddaas badan. Waxay taas ku xalliyeen xalal kala duwan oo qayb ka mid ah waxay ku shubayeen suuliyada, inkasta oo ay keeni karaan inay suuliyadu xirmaan, waxayna sidoo kale ku shubayeen caagaga qashinka mararka ay bannaanka u soo baxaan. Taasna waa riski kale, laakiin doorasho kale ma aysan haysan. Waxay sidoo kale ciidda ku qarinayeen godad yar yar ah oo ay ka qodeen qolkooda dhexdiisa, waxayna ku shubayeen ciidda iyaga oo ku daboolayay si aanay waardiyayaashu u arag. Intaas oo meelood ayay ciidda godka ka soo baxaysa u kala qaybinayeen, waxayna ahayd riski aad u khatar badan. Qorshahan fulintiisu waxay qaadatay muddo 9 bilood ah, boqolaal habeen oo shaqo ah iyo weliba kumanaan saacadood oo soo jeed ah. Tani ma aysan muujinayn oo keliya caqliga ku rakibnaa Ardaa iyo saaxiibadiisa, waxay kale oo caddaynaysay waxgarad la'aanta waardiyayaasha xabsiga uu gumaystuhu u wakiishay. Waxaana dhowr jeer dhacday in isla qolka ay godka ka qodayeen ay musqushiisu xirantay, waxaana isla markaas loogu yeeray xirfadle hagaajiya, iyada oo aysan waardiyayaashu fahmin shaqada ka socota qolka shanaad ee Maxamuud iyo saaxiibadiis ku xiran yihiin. Waa fashil cad oo ku yimid waardiyayaashii islamarkaas maamulayay xabsiga Gilboa. Waxaa kale oo dhacday in mid waardiyayaasha ka mid ah mar uu booqanayay islamarkaasna uu kormeerayay qolkooda uu dareemay in sagxadda suuligoodu jajaban tahay, islamarkaasna ay ka muuqdaan mutuleelka liidnimo aad moodid in la jebiyey. Wuu arkay isagoo aan waxba ka oran arrinkaas ayuuna iska tegey. Waxay ahayd dhacdadii ugu naxdinta badneed ee soo martay maxaabiistii rabtay inay baxsadaan, laakiin Alle waa ka badbaadiyey. Caqabadaha iyo cabsida ay ka qabeen in la qabto iyaga oo ku guulaysan inay ka baxaan xabsigan ayaa sii kordhaysay, taasoo ku qasabtay inay shaqada la bajbaaraan islamarkaasna si degdeg ah uga baxaan xabsiga Gilboa. Waxaa la soo gaaray ugu dambayntii maalintii ay qorsheeyeen inay ka baxaan xabsigan, iyaga oo ugu dambayn dhammaystiray godkii ay wadeen, waxayna ku beegeen 6dii bishii sagaalaad 2021-dii. Waa maalinta lagu magacaabo Rosh Hashanah, waana sanadka cusub ee Yuhuudda. Waxay ahayd maalin in badan oo waardiyayaasha ka mid ah ay fasax ku maqnaayeen maadaama ay dabaaldegooda tahay, wuxuuna ahaa jawiga xabsigu mid aad u deggan, iyaga oo horay usii qorsheeyey inay ka dhigaan baxsadkooda maalintan. Shaqadu waxay bilaabatay saqdii dhexe ee habeenkaas kadib, iyada oo ay lixdooduba dul tageen godkii, waxaana islamarkaas ugu horgalay Maxamuud Arda oo ahaa caqligii ka dambeeyey qorshahan oo dhan, halka ay shantoodii kalena kasoo dabagaleen. Waxay ku dhex xamaaranayeen.
God mugdi ah, kulayl ah oo weliba ciriiri ah, iyada oo uu sida Maxamuud tilmaamayo uu ahaa meel aan loo adkaysan karayn daqiiqadaha yar ee uu qofku ku dhex jiro. Ugu dambayn, Maxamuud wuxuu si dhammaystiran uga baxay afka godka ee dhanka bannaanka ah, wuxuuna qaatay hawada xorriyadda muddo 25 sano ah kadib. "Waxaan dareemay inaan duulayay markii aan ka soo baxay godka," waxaa sidaas yidhi Maxamuud Arda isaga oo tilmaamayay dareenkiisii farxadda ee uu daqiiqadaas dareemayay. Waxaana sidoo kale si dhammaystiran uga soo baxay godka shantii maxbuus oo kale, iyaga oo si dhaqso ah u dareemay in meesha ay joogaan ay tahay taawarka ilaalada hoostiisa, taasoo ahayd khatar aysan filayn, oo waardiyaha taawarka saaran haddii uu hoos soo eego waxaa hubaal ah inuu lixdoodaba nolosha dhaafinayo islamarkaasna uu arkayo. Nasiib wanaag, waxaa farxad xad dhaafa ahayd inaysan cidna dareemin, sababtoo ah taawarka ay markaas hoos taagnaayeen waxaa ilaalinaysay gabadh, iyaduna markaas hurdo khuuro wadata ayay ku dhex jirtay, halka waardiyihii loo baahnaa inuu la socdo kaamirooyinka CCTV-ga uu ku mashquulsanaa daawashada filim uu markaas la socday. Waxay ahayd arrin yaabkeeda wadata markii la eego sida cad ee ay u fashilmeen nidaamka xabsiga iyo weliba waardiyayaashii habeenkaas oo baashaal iyo nasasho isaga jiray. Lixdii nin waxay si dhammaystiran uga baxeen godkii iyagoo xataa dharkii beddeshay, waxayna qaateen dhar nadiif ah oo ay horay usoo diyaarsadeen. Intii aysan soo baxsan waxay qorsheeyeen inuu u yimaado gaari ka qaada xabsiga agtiisa, iyaga oo isticmaalayay taleefan si qarsoodi ah ay ku haysteen xabsiga dhexdiisa. Waxay waceen gaarigii, laakiin nasiib darro ma uusan iman, oo halkii ay ku ballameen ayay dhowr daqiiqo taagnaayeen. Waxay isla markiiba gaareen go'aan degdeg ah, iyaga oo go'aansaday inay ka lugeeyaan agagaarka xabsiga, waxayna si dhaqso ah ugu dhaqaaqeen dhanka duurka oo ay markaas xabsiga ka xigeen magaalooyinka qaar. Intii ay lugeynayeen ayaa waxaa arkay mid ka mid ah tagsiilayaasha Yuhuudda ah, kaasoo isla markaasna ka shakiyey raggani waxa ay yihiin. Wuxuu si degdeg ah u wacay booliska gumaystaha, isaga oo la wadaagay inuu raggaas ku arkay meel u dhow xabsiga Gilboa, isla markaasna uu ka shakiyey. Booliska ayaa soo gaaray goobta, iyaga oo horraantiiba arkay godkii ay Maxamuud iyo saaxiibadiis ka soo baxeen. Waxay si dhaqso ah ula hadleen maamulka xabsiga, iyaga oo weydiiyey inay maxaabiis ka maqan yihiin. Jawaabta xabsiga ayaa yaab ahayd, waxay ku jawaabeen, "Maya, wax maxaabiis ah nagama maqna." Booliska ayaa ku adkaystay in mar labaad la tiriyo maxaabiista. Tirintii labaad kadib, waxay maamulka xabsigu la wadaageen booliska inay saddex maxbuus oo keli ah ka maqan yihiin. Laakiin saacaddu markii ay ku beegneyd 4tii subaxnimo ayaa la ogaaday inay maqan yihiin lix ka mid ah maxaabiistii gumaystuhu aad uga cabsan jiray. Waa markii ay ka soo wareegtay muddo 2 saacadood iyo dheeraad ah markii ay Maxamuud iyo saaxiibadiis xabsiga ka baxsadeen. Waxayna taasi fursad u siinaysay inay helaan waqti ay kaga fogaadaan xabsiga inta aysan bilaaban raadintoodu. Waxaa durbadiiba bilaabatay raadin xoog leh oo uu gumaystuhu ku baadigoobayay maxaabiistan baxsatay, waxaana la dhaqaajiyey boqolaal ciidamo gaar ah, drones iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca, waxayna boolisku si aan caadi ahayn ugu xadgudbeen xaafadaha dadka shacabka ah ee Falastiin, iyaga oo ka baadigoobayay Maxamuud Arda iyo saaxiibadiis. Dhanka kale, Maxamuud Arda iyo saaxiibadiis waxay gaareen tuulada Naacuura oo aan halkaas ka fogeyn, iyaga oo si joogto ah dadka halkaas u deganaa u weydiisanayay inay caawiyaan. Laakiin in badan oo dadka ka mid ah waxay ka cabsanayeen gumaystaha iyo hadhow dhibta uga iman karta haddii ay caawiyaan lixdan maxbuus ee ka soo baxsatay. Wuxuu qorshahoodu ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku gaaraan magaalada Jenin oo ku taallay daanta galbeed, halkaas oo ay degganaayeen qaraabadoodu, islamarkaasna ay ka heli karayeen taageero iyo in laga fakiyo cadowga bacsanaya. Maxamuud ayaa wuxuu tuulada Naacuura ka helay taleefan, isagoo si dhaqso ah u wacay walaalkiis oo markaas ku sugnaa magaalada Jenin, isaga oo ka codsaday inuu soo raadiyo islamarkaasna uu Naacuuro ku sugayo. Nasiib darrose, wuxuu gumaystuhu ka hor xiray xuduudka daanta galbeed laga galo, waxaana halkaas lasoo dhoobay ciidamo tirabeel ah, iyaga oo gawaarida oo dhan si waali ah u baarayay, islamarkaasna si xadka ka baxsan u raadinayay maxaabiistii soo baxsatay. Qorshahaasi markii uu fashilmay, waxay go'aan ku gaareen inay iskala qaybiyaan, iskana dhigaan saddex kooxood oo min laba ah, waxayna go'aan ku gaareen in laba walba ay meel gaara aado, islamarkaasna aysan afarta kale la wadaagin meesha ay u socoto, si haddii loo qabto labadaas aysan kuwa kale ugu sheegin gumaystaha ama khasab looga soo saarin kuwa kale halka ay jiraan. Sidaas ayay ku kala dhaqaaqeen lixdoodii. Maalmihii xigay waxay lixdooduba ku jireen socod joogto ah, iyaga oo rabay inay lug uga gudbaan dhulka la haysto berigiisa, islamarkaasna ay gaaraan daanta galbeed.
Ee ay qaraabadoodu degan tahay. Wuxuu mid walba oo iyaga ka mid ah la ildarnaa gaajo iyo haraad ilaa ay gaareen heer ay geedaha cunaan si gaajada ay isu ilowsiiyaan. Markii ay ka soo wareegtay 4 beri, magaalada Nazareth ayaa Maxamuud iyo Yacquub soo gaareen, iyaga oo isla markiiba bilaabay inay qashinka baartaan si ay uga helaan waxay cunaan. Markii ay ka waayeen waxa ay cunaan, ayay mid ka mid ah Yuhuuddii halkaas ku noolaa weydiisteen waxa ay cunaan inuu siiyo, laakiin si dhaqso ah ayaa waxaa loogu wacay booliska, iyaga oo aan si dhib weyn laga marin lagu soo qabtay labadoodiiba, maadaama ay tabar darreeyeen. Ma aysan muujin wax iska caabin ah, sababtoo ah waxaa labadoodaba ka muuqatay saameynta gaajada iyo tabardarrida ay markaas ku sababtay. Sidaas ayaana lagu qabtay caqligii ka dambeeyey baxsigii yaabka lahaa, halka ay hareen afartii kale oo iyaguna weli dadaal ugu jiray inay si dhammaystiran uga farabaxsadaan gumaystaha. Isla maalintii xigtay, waa 11-kii bishii sagaalaad 2021-dii, waxaa tuulo aan halkaas ka fogeyn laga helay Maxamed Arda iyo Zakariya Zubaydi oo iyaguna halkaas ku dhuumanayay, waxayna ciidamada gumaystuhu labadoodaba u geysteen dhaawacyo waaweyn, iyaga oo Zakariya Zubaydi ka jebiyey feeraha iyo weliba gacan. Waxaa sidaas 2 maalmood oo isku xigta loogu soo qabtay afar ka mid a maxaabiistii gumaystaha sida yaab kale uga soo baxsatay, waxaana haray labadii u dambeeyey, waa Ayham Kamamji iyo Munadil. Labadani waxay ku guulaysteen wixii ay kari waayeen afartii kale ee saaxiibadooda ahaa, waxayna si nabad ah ku gaareen Daanta Galbeed, iyaga oo si lama filaana uga gudbay xadkii uu gumaystuhu joogay, islamarkaasna uu ku baarayay gawaarida galaysa kana soo baxaysa Daanta Galbeed. Waxay dhex galeen qaraabadoodii iyo ehelkoodii, halka ay ciidamada gumaystuhu ka war heleen inay labadii maxbuus oo dhimanaa ay Jenin ku sugan yihiin. Waxaa durbo ku bilaabatay magaalada Jenin weeraro joogto ah oo uu gumaystuhu uga dan leeyahay inuu ku dhibo shacabka halkaas degan si ay isaga soo saaraan labadan maxbuus ee ay qarinayaan. Laakiin shacabkii waxayba bilaabeen weerar celis, iyada oo muddo toddobaadyo ah halkaas dagaallo goosgoos ah ay ka dhacayeen. Maadaama uu gumaystuhu ka awood badan yahay shacab masaakiin ah oo aan hub haysan, markii ay taariikhdu ku beegnayd 19-kii bishii sagaalaad isla sanadkaas, waa 2021-dii, waxay ciidamo ka tirsan gumaystaha hareereeyeen dhisme ay markaas ku dhex dagaalamayeen Ayham iyo Munadil. Ayham iyo Munadil markii ay arkeen in laga awood badan yahay, isla markaasna dhib badan loo geystay shacabka magaalada Jenin, waxay go'aan ku gaareen inay isdhiibaan si aanay dhib intaas ka badan ugu sii sababin qaraabadooda markaas difaacaysay. Waxaana nasiib darro ugu dambeyn sidaas loogu soo afmeeray soo qabashada kuwo ka mid ah maxaabiistii ugu caqliga badnaa ee ka baxsada mid ka mid ah nidaamyada dunida ugu liita. Muddooyinkii xigay oo dhan waxay qaadadii yareed ee ay ku soo baxsadeen noqotay astaanta xorriyadda ee xabsiyada gumaystaha, iyada oo ay dad badani u arkayeen in gumaystaha wax uun lagala hortago qaadoba Allaha ka dhigee. Waxaan walaalaheen reer Falastiin iyo innagaba Alle uga rajaynayaa inuu dhibta inaga wada dulqaado.
Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.